إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى الله يعلم.
والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16 ee suuratu Aali Cimraan. Aayaadkani waxay ku xiran yihiin darsigeennii hore aayaddii ugu dambeysay ama labadii aayadood oo ugu dambeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu inoo ka waramay dadka in la jeclaysiiyey shahawaadka, waxyaalaha naftu ay jeceshahay adduunyadan oo dumar ah, oo owlaad iyo wiilal ah, oo xoolo ah, xoolaha noocyadooda iyo kala duwanna laynoo sheegay. Markaas kadib Allah waatuu ina soo yidhi: qul aunabi'ukum bikhayrin min daalikum, ma idiin sheegaa waxaas wax idinka khayr badan, xoolahaas adduunyada iyo shahawaadkaas adduunyada inaad ku mashquushaan oo Ilaahay daacadiisa aad ku ilowdaan, wax idinka khayr badan ma idiin sheegaa? Dabadeedna Allah subxaanahu wa tacaala waatuu inoo sheegay inay tahay Ilaahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay ka cabsadana maalinta qiyaamada Rabbigood agtiisa inay ku leeyihiin jannooyin nicmo oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala uu ku diyaariyey. Marka dadka mutaqiinta ah ayaa Ilaahay sifaynaya oo jannadaas iyo raalli ahaanshahaas Ilaahay uu raalli ka noqonayo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo. Aladiina kuwii weeye muttaqiintu yaquuluuna odhanayay: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innanaa annagu aamanaa, waanu rumaynay, wax kastoo nala ka rabay inaanu rumayno waanu rumaynay, arkaantii iimaanka oo dhan baanu rumaynay, Ilaahay baan rumaynay, nebigaan rumaynay calayhi salaatu wasalaam, ee qur'aanka ayaanu rumaynay, arkaantii iimaanka oo dhan waanu rumaynay. Sidaa daraaddeed fakfir lanaa, Ilaahayow noo dembi dhaaf, fakfir noo dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dunuubtayada Ilaahayow noo dhaafoo naga astur. Oo qufraanku waxa weeye qofka dembigiiba in laga tiro oo aan looba ciqaabinba. Fakfir, Ilaahayow noo dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dunuubtayada, waqinaa naga dheeray Allahayow cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana Ilaahayow naga dheeray. Assaabiriina kuwa sabraya weeye oo Ilaahay daacadiisana ku sabraya, macaasida iyo wixii Ilaahay xarimay ka sabraya, marka masaa'ibtu ay timaado ku sabraya. Wasaadiqiina weeye kuwaasi kuwa runlowyaalka ah oo runta sheegaya. Runtana waxaa ugu horeeya iimaankooda ayay ka run sheegayaan inay mu'miniin yihiin, carabkoodana runta ayay bareen oo been sheegi mayaan. Waalqaanitiina kuwa Ilaahay ateecaya weeye subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ku ateecaya wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareen inay la yimaadaan, wixii laga reebeena inay ka harayaan. Waalmunfiqiina kuwa xoolahooda bixinaya weeye, wixii Ilaahay siiyey kuwa bixinayaho, sakadii hadday tahay, sadaqadii hadday tahay, dadkii haddana mustaxiqiinta ahaa ayay siinayaan. Waalmustakfiriina kuwa Allah dembi dhaaf weydiisanaya weeye, bilasxaari suxuuryaalka, waqtiyaalka suxuurta, waa gelinka dambe ee salaada subax intaanay caddaan ka hor waqtiga la suxuurto, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya weeye subxaanahu wa tacaala. Oo aayaadkan waxaynu ka qaadanayn qofka muuminka oo taqiga ah tilmaamihiisa inay ka mid tahay mar walba inuu Ilaahay baryayo oo uu ducaysanayo, isagoo sidoo kale inay mashruuc tahay qofku Caqiidadiisa saxiixa ah iyo camalkiisa inuu Ilaahay ugu tawasulo oo Ilaahay uu ku baryo subxaanahu wa tacaala. Waad aragtaa muminiin muttaqiintaas waxay Ilaahay ku baryayaan iimaankoodii: rabbanaa inanaa aamanaa, maadaama iimaan aanu la nimid, waa kuwaasna marka Ilaahay noo dembi dhaaf subxaanahu wa tacaala. Marka ducadu qofka muuminka ahi kama maarmi karo, si kasta oo u daaca badan yahay. Cibaadadu hadda waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan ee ducadu waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa dadka muttaqiinta ah sifaadkaas inay leeyihiin. Sifaadkaas waxaad arkaysaa kulli waa sifaad la iswada faray. Sidoo kale waxaynu ka qaadanaynaa waqtiyaalka suxuurta gelinka dambe waa waqtiga dadku in badan ay hurdaan oo in badan aysan warhayn. Waqtigaas inta la kaxo oo la tukado in Ilaahay la baryayo subxaanahu wa tacaala. Waalmustakfiriina bilasxaar wa bilasxaari hum yastakfiruun, aayad kalena waa tii Ilaahay ku yidhi. Waqtiyaalka suxuurta kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya wey. Waa waqtiga nusuulka rabbaaniga ah uu dhacayo oo Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Allah samada adduunyada inuu u soo dego thuluthuleyl akhiir marka la gaaro. Waa degitaan Allah jalaalkiisa iyo weynadiisa u habboon subxaanahu wa tacaala. Waqtigaa marka weligaa ha hilmaamin in la ducaysto, Ilaahay la baryo. Allah wuxuu yidhi: shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu ka markhaanti kacay, Ilaahay wuxuu caddeeyey, wuxuu og yahay annahu shaaniye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa huwa, isaga mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina iyaguna saasay ka markhaanti kaceen, annahu laa ilaaha ilaa huwa. Wa ululcilmi, cilmiga iyo aqoonta kuwa u saaxiibka ahna iyaguna saasay ka markhaanti kaceen, biannahu laa ilaaha ilaa huwa. Qaa'iman xaal uu yahay Allah mid ku taagan mar walba oo u taagan bilqisti, cadaaladii ayaa mar walba Ilaahay u taagan yahay. Waxa uu samaynayo iyo waxa uu xukumayo adduun iyo aakhiraba, Allah subxaanahu wa tacaala shaqadiisu mid cadaalad ku dhisan weeye. Shahida Allaahu, Allah wuxuu ka markhaanti kacay, macnaha Ilaahay wuxuu og yahay weye. Maxaa yeele qofku wuxuu og yahay ayuu ka markhaanti kacaa. Annahu shaniye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, laa ilaaha xaqun, Allah xaqi inuusan jirin, ilaa huwa, isaga mooye. Cibaado Ilaahay keliya mutaystay. Adduunkan cid kaloo cibaado mudani ma jidho aan Allah ahayn. Maxaa yeele Ilaahay keliya khaaliq ah. Wax kastoo Ilaahay ka soo haray waa makhluuq Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Khaaliqa keliya ayaa marka ilaah ah oo cibaadado dhan iska leh. Sidoo kale walmalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa iyaguna ka markhaanti kacay sidaas. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka ah. Halkan waxaan ka arkaynaa dadka ehlu cilmiga ah fadliga ay leeyihiin. Ilaahay baa markhaanti gashaday oo wax Ilaahay lagu caabudo waxa ugu weyno towxiidka ah ayaa Ilaahay ku markhaanti gashaday subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofku markuu cilmi leeyahay, dee waxaa iimaan baa u ziyaadaya, yaqiin baa u ziyaadaysa. Cilmigu ama cilmiga ha ahaado ee waxyiga munasalka ah, ama ha ahaado cilmiga kale oo maxaan ku leeyahay adduunyadan iyo sida Ilaahay u abuuray iyo sida Ilaahay isugu rakibay iyo sida Ilaahay isugu toosiyey, qofka ku cibro qaadanaya oo cilmigaa ka faa'iidaysanaya, taa laftigeedu wax weyn weeye. Qaa'iman xaaluu u taagan yahay Allah bilqisti, cadaalad isagoo Ilaahay u taagan mar walba. Laa ilaaha, mar kale ayaa lasii akidayaa towxiidkii. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Alcasiizu, Allaha qaalibka ah oo adag weye. Alxakiimu, oo xikmadda badan. Ina addiina, diinta, ay ina addiina almardiya ama ina addiina alxaqa, diinta Ilaahay raalli uu ka yahay ama diinta xaqa ah, cinda Allaahi, Allah agtiisa, alislaamu, diinta islaamka weye. Waa diintaas arkaanteedu arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan ay yihiin. Wama ikhtalafa, halkaa Ilaahay wuxuu ku sugay subxaanahu wa tacaala caalamka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray ka gadaa diin kale oo Ilaahay raalli ka yahay inaanay ka jirin, diin kaloo xaq ah inaanay ka jirin. Cid walba oo diin kale sheegataa, ciddaasna ehlu baatil inay tahay, gaalana inay tahay. Xadiis saxiixa waa tii Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu dhaartay: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay naftiisu gacanteyda gacantiisa, naftaydu gacantiisa ku jidhay baan ku dhaartay, imaqli maa, i rumayn maayo axad ka mida ummaddan, yahuudiyun walaa nasraaniyun, cidduu doonaba ha ahaade, Oo isagaanu rumayn dhinta, ilaabase kaana min asxaabi annaar ama dakhala annaar, naar buu gelayaa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cid walba marka diin kala sheegataa, adduunkana waa gaalo, aakhirana waa ahlu naar. Waa yadan dambaynu maqlaynaa dad muslimiinta ee ku abtirsadoo odhanaya diinihii oo dhan waa isku midoo waa isu geynaynaayo. Diimihii waxaa ugu horreeyey diintii Nabiyullahi Ibraahiimo, Ibraahim baan madax uga dhigaynaa. Yahuud iyo Nasaara iyo muslimiin waa isku wada mid, meel bay ka wada yimaadeen. Saddexdii kaniisadii Yahuudda iyo tii Kiristaanka iyo masaajidka meel laga wada dhisay, waa taasaa la yidhi diimihii. Culimmadu waxay yidhaahdeen ile mar walba oo adduunkan wax ka dhacaanbaba dad baa Ilaahay u bixiyaa culimo ah. Waa isku raaceen inta diinta aqoonta u leh iyo inta khayrka leh arrintaa inay tahay min akfari alkufri billaah, kufri caalamka soo mara Ilaahay lagu kufriyo midka ugu xun inay tahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, ilaa min bacdi maa, waqti ka gadaal mooye, jaa'ahum uu u yimid, alcilmu, ogaalkii markuu u yimid oo cilmi ay yeesheen mooye ka gadaal, markaa ka gadaal uunbay iskhilaafeen. Khilaafkana maxaa keenay? Bagyan, xasad dartiis, baynahum, dhexdooda ah, oo iyagu ay isxasdayaan. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala kuwii kutubaha la siiyey waa Yahuud iyo Nasaare ah ee waxay xaqa isku khilaafeen markii kutubihii Ilaahay u soo dejiyey ka gadaal, oo qolona dee kutubihii bay ku dhaqantay, qolona naf iyo shaydaan baa duufsaday oo adduun ayaa duufsaday. Markaasaa khilaaf ku yimi. Khilaafkana maxaa keenay? Diinta iyo cilmigu ma keenine, xasad baa keenay. Seeda haddaad aragtid dad diin sheeganayo ishaya, diintu ma keenin khilaafka waxaa keenay waa xasad, oo markii qeyb culimmada ka midihi diintii adduunyada ay ka doortaan oo culamaau lumma ama culamaau dawla ay noqdaan, culimo shacabka iska daba joogta ama culimo afka dowladda ku hadasha. Markaa wey marka culimada masaa'ibtu ay ku dhacda. Ilan culimada saddex bay u qaybsamaan: culamaau lmilla iyo culamaau dawla iyo culamaa lumma. Culamaa milla keliya la rabaa, qof caalim ah oo diintaas Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salatu wasalam keliya ka tarjumaya. Laakiin boqor baa kaa xanaaqaya iyo madaxweynaasaan raba iyo xaggaa loo badan yaho shacabkaasaan raba iyo midna aan odhanay. Markii marka culimmadu ay adduunka ile maxaa keenaya arrimahaas? Adduun raac baa keenaya, hunguri baa la rabaa, madaxtinimaa la rabaa. Markaa wey marka la kala tegay oo la iskhilaafay. Waa kaas Yuhuud iyo Nasaara iyagoo Ilaahay kitaabkiisa wada haysta ayay iskhilaafeen. Oo Yahuudi waa iyaga Ilahay waataynu soo marnay, laysat nasaara calaa shay, oo Nasaara waatay tiri laysat alyahuudu calaa shay. Qolo waliba qolada kale waxay yidhaahdeen wax jira maaha, waxba ma haystaan. Qolo waliba waa ogtahay qolada kale kitaab xaqa Ilahay inuu soo dejiyey, nebi xaqa Ilahay inuu soo diray subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed markuu yimid calayhi salaatu wasalaam waa isku khilaafay, qaybina nebiga waa raacday, qaybina waa diiday. Maxaana ku keenay? Waa xasad. Sidee ri'aasadii nubuwada iyo madaxtinimadii adduunka nubuwada dadka madax loogu ahaa, sidee inta reer Bani Israiil looga wareejiyo Carab loogu wareejin karaa? Intaasay ka xanaaqeen badankooda oo nebiga inay raacaan calayhi salaatu wasalaam ay uga tageen. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, ilaa min bacdi maa, waqti ka gadaal mooye, jaa'ahum uu u yimid, alcilmu, cilmigii markuu u yimid oo diintii ay barteen oo xaqii ay barteen oo Ilaahay kutubihiisa soo dejiyey, markaa kadib bay iskhilaaf. Khilaafka marka ma diintaa keentay iyo kutubaha? Maya, ee waxaa keenay baqyan, xasad, baynahum, dhexdooda ay isxasdayaanoo ay rabaan adduun inay kala badsadaan. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, fa ina Allaha, Allah, sariicu lxisaab, Allah xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaho. Cid walba abaalkeeda waqti yar, qiyaamada waqti gelin aan ka badnayn ayaa Ilaahay ku xisaabinaya khalqiga oo dhan. Allah wuxuu yidhi: fain xaajuuka, hadday kula doodaan rasuulka Ilaahay oo ay kugula doodaan xaqnimada risaalada Ilaahay kuu soo dejiyey, faqul, waxaad tidhaahdaa, ama towxiidka ay kugula doodaan. Ilan aayaadkan waataynu sheegnay badanaa waxay kusoo degeen nimankii Nasaarada ah reer Najraan oo magaalada Madiina ee wafdiga ku yimid oo nebiga in badan la dooday calayhi salaatu wasalaam. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan oo towxiidka ay kaala doodaan iyo xaqa, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, anigu waxaan hogaamiyey, wajhiya, Wejigayga waxaan u hogaamiyey lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigu Ilaahay baan isu dhiibay, macnaha cibaadadayda Ilaahay keliya ayaan u gaar yeelayaa. Nebiyullaahi Ciise caabudi mayo, cid kale caabudi mayo, makhluuq kale caabudi mayo, Ilaahay oo keliya ayaan cibaadadayda u saafi yeelaya. Aslamtu waan hogaamiyey, wajiya wejigayga, lilaah, Ilaahay baan u hogaamiyey. Haddii wejigu waa xubnaha xubinta ugu sharaf badanoo mardii qofku wejigiisa Ilaahay u dhiibo, intii kalena waa raacaya. Aniga iyo waman ittabacanii, iyo ciddii raacdayba. Waa kaas mowqifkaas ayaa nebigu inuu ku matelay calayhi salaatu wasalaam, oo muslimiin o dhan ku matelay in Ilaahay la isu dhiibo, Ilaahay keliya in la caabudo. Waqul waxaa u tidhaahdaa liladiina kuwii uutul kitaaba kutubaha la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaare, walummiyiina iyo nimankii mushrikiinta ahaa ee Carabta ahaa oo iyagoo aqoonta aan lahaynoo diimihii hore aqoonta aan u lahayn, waxaad u tidhaahdaa: a aslamtum, ma hogaansanaateen Ilaahay, ma u hogaansanaateen? Istifhaamkan macnihiisu bimacnaa amar weeye, ay aslimuu lilaah, Ilaahay u hogaansanaado sida annagu aan Ilaahay isugu dhiibnay, idinkuna Ilaahay isugu dhiiba oo Ilaahay u hogaansanaada. Fa in aslamuu, amarkii hadday qaataan oo Ilaahay u hogaansanaadaan iyaguna, faqad xaqiiqe ah ihtadow, way hanuuneen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Waa sidii laga rabay idinka idinla mid yihiin muslimiinay, hadday iyaguna Ilaahay isu dhiibaanoo cibaadada Ilaahay oo keli ah u daayaan. Wain tawallow, hadday jeensadaan, tawallow inay ficil mudaaric tahayoo tatawallow ay tahay, oo khitaabku sidii hore uu ku socdo oo ta labadii ta'ood midood la gooyey waa suurtagal. Oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa wain tawallow ku dhaha, macnaha warkii baa socda. Fain aslamtum ku dhaha, fain aslamuu faqad ihtadow. Waxaa kaloo ku tidhaahdaa wain tawallow ay wain tatawallow, haddaad jeensataan oo xaqii aad diidaan oo towxiidka aad diidaan, fa inamaa calayka albalaaq. Ama fain tawallow ficil maadina waa lagu macneeyey oo ficilku sidaa caadi uu yahay markaas ficil maadi. Wain tawallow hadday jeensadaan xaqii diidaan, fa inamaa calayka korkaaga waxa ah oo keliya rasuulka Ilaahayow albalaaqu gaarsiin xaqa la gaarsiiyo. Wallaahu Allahna basiirun, Allah u aragti dheer weeye, bilcibaad addoommadana Ilaahay waa u aragti dheer yahayo, cid walba waxa ay samaysa Ilaahay waa ogyahay waana ku abaalmarinaya. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobaya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina nebiyadii Ilaahay xaggiisa laga soo diray, bigayri xaqin, xaq la'aantiis ku laynaya oo gardarra ku laynaya, oo wayaqtuluuna haddana laynaya aladiina kuwiina waa laynaya ya'muruuna faraayay dadka, ee ya'muruuna annaasa bilqisti, cadaalad dadka farayay, oo min annaas dadkii ka mid ah, kuwaas fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin cadaab aliimin oo aad iyo aad u xanuun badanoo xanuujinaya. Aayaadkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya dadka Ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaya oo ambiyadii Ilaahay laynaya oo dadka ducaadda ah oo dadka cadaaladda iyo xaqa ugu yeeraya oo dacwada islaamka faafinaya laynaya, kuwaas Ilaahay wuxuu ku yidhi nebiga cadaab adag ugu bishaaray. Kuwaas yay yihiin? Yahuud baa madax u ah, maxaa yeelay ambiyada cidlaysa iyagaa ugu horreeyey oo ambiyad badan bay laayeen oo ducaaddii bay laayeen, dadka ehlu khayrka ahaa bay laayeen. Cid walboo waddadooda madhah muslimiin ha sheeganayeenna iyaguna waa la midoo waa la dhaqan oo maxaan ku yidhahdaa meeshii ay mareen ayay marayaan, abaalkooda ayay leeyihin. Waxaa toos aayaddan usoo gelaya dadka maanta culimada laynaya oo dadka ehlu khayrka ah dadka ugu hormaraya, dadkii diinta dadka barayay oo maxaan ku yidhaahdaay Ilaahay ugu dhowaanaya subxana wa tacaala oo shaqo kale aan lahayn, kuwa la coloobo laynaya toos bay usoo gelayaan. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobaya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina ambiyadii Ilaahay laynaya bigayri xaqin, xaqdarro ku laynaya. Nebi sideeda marna xaq laguma dilo calayhi salaatu wasalaam, oo ciddii nebi dishaa xaqdarray ku disha. Oo nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu, xadiis saxiix waatuu ku yidhi dadka waxaa ugu shar badan man qatala nebiya aw qatalahu nebiyu, qofkii nebi dila ama nebi uu dilaa khalqiga Ilaahay ugu shar badan. Maxaa loola jeeda marka bigayri xaqin? Culimmadu waxay yidhaahdeen kuwa laynaya laftigooda ogaa ambiyada inay ka gardaran yihiin oo gardarro ay ku dilayaan, ama waa sifo lagu fool xumaynaya dhaqankooda oo macnaha xumaantoodaas ayaa lagu sii ibraasinaya inay ambiyada Ilaahay xaqdarro ay ku leynayaan. Oo wayaqtuluuna laynaya aladiina kuwa ya'muruuna faraya dadka Bilqisti, cadaaladii faraya, oo min annaas, dadkii ka mid ah, waa dadkii ducaadda ah. Sheekh Abubakr Aljazaa'iri raximah llahu tacaala oo leh tafsiirka Aysaru Tafaasiir, aayaddan wuxuu ka istimbaaday dadka ducaadda laaya inay la mid yihiin dadka ambiyada Ilaahay laaya. Arrintaasna weliba lagu gaaloobayo dadka ehlu khayrka ah oo culimada ah oo dadka diinta baraya, waxay ku dilayaan waa diin la'aan. Marka arrinta halkaasaba culimada qaarkood ay gaarsiiyeen. Fabashirhum, ugu bishaaray, bicadaabin, cadaab, aliimin, oo aad iyo aad u xanuun badan. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, xabitat, ay budhay, acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunyaa, adduunyada waa ku budhay. Waxooda waxba laga soo qaadi mayo, magacii iimaankan islaamka way waayayaan. Naftoodu, maxaan ku macsuum waa ka baxaysaayo, naftooda iyo maalkoodaba in, maxaan ku la qaniimaysto ayaa muslimiintii xaq ugu yeelanaya. Fi dunyaa, adduunyada acmaashoodu waa ku budhay, walaakhira, aakhirana waa ku budhayo, cibaadaadka ay la yimaadeen waxba tarimayaan, maxaa yeelay naar bay gelayaan. Wamaa lahum, kuwaas uma sugnaan, min naasiriin, cid u hiiliso u gargaadhaho Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicisana heli maya. Inta ciqaab la isugu daray fiiri, dadka ducaadii Ilaahay oo ambiyadu ay madax u yihiin dadka la colooba, intaasu ciqaab baa loo sheegay. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.